والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وسبطي رسول الله وابن خديجة وفاطمة ذات النقاء تبحبح، وعائش أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم امنح، وأنصاره والمهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا، ومن بعدهم فالتابعون لحسن مآخي وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا، ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح وذاك المسبح، ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح، أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. Waxaa noogu dambeeyey waqul khayra qowlin fi الصxaabati kullihim walaa taku طacaanan taciibu watajraxu. Oo aan soo tilmaannay waxaa nagala gudboon in aanu saxaabada ka dhahno oo inaanay banaanayn in marka saxaabada la dulmiyo ama la duro. Markaasuu wuxuu ina soo yidhi: faqad nataqa alwaxyu almubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun fi alsaxaabati tamdaxu. Waxyigana waa uu sheegay aayado fara badan oo saxaabada lagu ammaanayno qur-aanka oo ay ku jiraan. Kadib waxaan soo aqrinay walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Waxayna soo maray inaa fataxnaa laka fatxa mubiina laga soo gaaro liyudkhila almu'miniina walmu'minaat. Waxaa kaloo soo tilmaanay ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha. Waxaan kaloo soo marnay laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waxayna soo maray muxamedun rasuulullah. Dabcan intaa waa aayado kala duwan Ilaahay uu ku ammaanay saxbahu alkiraam ama saxba rasuuli illahi alkiraam. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay nabiga sala allahu caleyh wasalam asxaabtiisa wanaagsan lagu ammaanay. Waxaana soo tilmaannay saxaabada cid kasoo horjeeda inaanay jirin oo la wada jecel yahay ilaa saddex qola mooyaane, oo aan niri nimanka iyagu khawaarijta ah iyo nimanka nawaasibta ah iyo kuwa raafidada ah. Kuwana nacaybkoodu siyaasad buu ku salaysan yahay, kuwana diinkaa ku rogmay oo si kale wax u fahmeen iyagoo islehay diinka difaaca bay meel kale kala dhaceen sida khawaarijta oo kale. Qolana waa qolo iyagu shiica ah oo raafidada ah oo aanu tilmaannay. Intaa qolo ayaan soo tilmaannay. Kadib wuxuu lehy wasibtay rasuulillaahi wabni khadiijatin wafaatimatun daatu naqaa'i tabaxbaxu. Beytkan kow oo hadda aanu aqrinay 21aad iyo beytkan tixda ku jiro caaishu nusakhda qaarkood kuma qorna, xataa bacd ashuraax maba ayaan ka hadlin oo ma soo gelin. Run ahaantiina si duuduub ahaana de mabaadi'dii guud ee saxaabada iyo dadkii wanaagsana laga hadlayay bay soo gelayaan. Saa darteed dabcan dadka hawada nagala socda ee aan haysan nuskhadan aan haysan amaba nuskhada kale ee markaa YouTube-ka usoo cardin doono, laga yaabo in aad dareentaan inuu farqi u dhexeeya. Marka waxba ha ku wareerina. Haddii ay idiin qoran tahayna fabiha wa nicma, haddii kalena haddaad marka la soconaysaan insha Allah. Marka wuxuu yidhi: wasibtay rasuulillaahi wabni khadiijatin wafaatimatun daatu naqaa'i tabaxbaxu. Halkan waxaad dareemaysaa isasaarka isagoo ilaalinaya tixda inaanay deelqaaf gelin buu mualifku wuxuu adeegsaday wax ka duwan dariiqadii naxwaha loo mari lahaa. Wasibtay rasuulillah muthanaha meesha yaal waxa uu ku hoos dhigan yahay jumladii nasoo hormarto tixda qeybtii 19aad: waqul khayra qowlin fi asaxaabati kullihimu wa fii sabtay rasuulillaahi. Halkaasay marka ku xiranta nabiga sal alla alay wasalam labadaba awooha u yahana khayr ka sheeg.
Wabni Khadiijatin, Khadiijata bay ahayd malansarifka, laakiin tixdaa la ilaalinaya, iyo Khadiija awlaadda ay dhashay. Wa Faatimatun, iyadana wa Faatimata haddii la dhihi lahaa tixdaa jabaysa, saa darteed jumladdu waad bilaabanaysa. Waxa wa Faatimatun, Faatima daatu naqaa'i ee iyadu u saaxiibka ahayd dhowrsanaanta iyo ma aragtay in wax walba saliim ay ka tahay. Soo bood marka adoon jumladda kale u gudbin. Iyo wa Caaishu, Caaisha iyadana waa la jaray, waxaa loo jaray beytkaa la ilaalinayaa. Ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd. Iyo wa khaalunaa, abtigana Mucaawiyatu, Mucaawiyatu in la dhahayd Mucaawiyatun buu yidhi, tixduu ilaalinayaa. Dib u laaba marka. Tabaxbaxuu, waxay ay qolyahaasu iyagu ku baraareen jannadii iyo naciimta markaa tiil. Jumlada marka saasaad isu saaraysaa naxwo ahaan, waadna kala hormarinaysaa. Tixdan wuxuu muraacaynayaa, lama eegin marka kan wixii qadaayaadkii amaba qawaaciddii naxwiga lama eegin, waxaa la eegay tixdu inaanay jabin maadaama wasanka ay ku socoto, owsaanta ay ku socoto, say u miisaaman tahana wayna soo martay. Haddaba annagoo mar kale ku laaban doona insha Allahu, ayuu haddana wuxuu yidhi: akrim bihi, wanaaji, thuma mnax khayr oo dhanna isaga u daa. Iyadana tamaamulbeyt baa lagu magaca, waxba markaa ma soo kordhinayso, laakiin wuxuu rabaa beytkaas inuusan kala jebin oo tixdu ay noqoto mid iyadu wasankeeda markaa ku socoto. Haddaba luqada Carabiga waxaa jira sibt iyo xafiid baa jira. Sibtigu waa wixii ka soo farcama owlaadaada kuwa markaa dhadiga ah, inanta adigu aada dhashay ama gabadhaada waxa ay sii dhasho ayaa sibti lagu magacaabaa. Xafiidkana waa waxa wiilkaaga uu sii dhalo. Marka dabcan inantaada waxa ay sii dhasho waxaa laga yaabaa inuu kugu reer noqdan, waa suurtagal, inuusan ahayn waa laga yaabaa, oo meel kale markaa ama cid kale ay guursato, kaa sibti baa lagu magacaabaa. Laakiin xafiidka wixii ka yimaada wiilka adigu aada dhashay wuxuu sii dhalay. Haddaba Alxasan walxusein maxay noqonayaan marka? Waxay noqonayaan sibt bay noqonayaan, maadaama Faatima ay dhashay oo aanu dhalin wiil rasuulka sal alla alay wasalam uu dhalay aanu dhalin. Haddaba sibtiga saas ayaa loola jeedaa. Markaasu waa sibtay rasuulillaahi, nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayan wuxuu yidhi waa Xasan Xusein oo Faatima ay dhashay, humaa sayidaa shabaabi ahli ljanna, jannada ahalkeeda kuwa uu sayidka ah, dhalinyarada meesha gelaysaay waa sayidkooda, iyagaa markaa horjoogayaal u ah. Watuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam xadiid saxaabo fara badan laga wariyey, ilaa uu alimaam Asuyuuti fi Fayd Alqadiir uuba leeyahayba waaba mutawaatir buuba gaarsiisan yahay uu tilmaamayo. Faatima bintu rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam ama intaan la gaarin wabni Khadiijata. Marka halka kan ya-du waa ya-dii iyadu marka wabnii Khadiijata, wabnay ma wabnii Khadiija, waxaa laga hadlaya awlaaddii ay dhashay oo dhan. Saadna ogtihiin awlaada rasuuli sala Allahu aleyh wasalam say u dhan yihiin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay Khadiija iyadu dhashay, marka laga reebay Ibraahim oo iyadu ay dhashay Maariya Alqibtiya, laakiin awlaadda kale yaa u dhalay? Waxaa u dhalay Khadiija. Dabcan laba wiilna waa ay jireen oo nabiga sal alla alay slam waqtigiisii intuu noolaaba dhintay, intii markaa la joogay Makata Almukarama. Faatima waa nabiga sal alla alay slam inantiisii oo aad iyo aad u jeclaa. Markastoo ay timaadana nabiga sal alla alay slam intuu u istaago bundhunkan jiray, garabkiisana ama geeskiisana wuu fariisin jiray. Si gaaruu nabiga sal alla alay wasalam Faatima daryeel markaa u siin jiray. Marka wuxuu leeyahay wa Caaishu, Caaishu oo Caaisha radi Allahu canha ah, oo ahayd haweenka nabiga sal alla alay wasalam midda ugu jecel yahay, sida raggaba markay taagan tahay oo aabaheed ugu jeclaa, iyaduna waxay ka mid tahay dadka in khayrka laga sheega ay tahay ay ku jirto. Waxaa kaloo meesha soo galay buu yidhi abtigan Mucaawiya. Wuxuu ka wadaa Mucaawiya ibnu Sufyaan, waa saxaabigii weynaa ee waxyiga qori jiray nabiga sal alla alay wasalam ayuu Qur-aanka u qori jiray. Sababta abti loo yiri wax kale maaha, maxaa yeele walaashii Umu Xabiiba waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu qabay. Nabiga sal haweenkiisana waa tan la yidhaha um almu'miniin ama waa ummahaat almu'minaat almu'miniin, ummahaat almu'miniin.
Muminiinta hooyooyinkood waa ta la yidhahdo. Maadaama Umu Xabiiba uu la dhashay, waa inuu noqdo marka khaalulmuminiin, waa inuu noqdo muminiinta abtigood, waa inuu noqdo. Halkaasaa marka la tilmaamaya, waana fadaaisha marka uu leeyahay. Haddaba wuxuu sheekha sida gaarka ah uu farta ugu fiiqayaa magacyadan meesha ku qoran, maxaa yeelay waxay isugu jiraan markii hadda raafidada ay taagan tahay oo kale, Xasan iyo Xuseenna hal meel kale la tageen oo aan dhoweyn, iyo Faatima, Caaishana dhulkay la galeen, iyo Mucaawiye iyo watan ay weerar markaa ku qaadeen. Tan waad ogtihiin dabcan, waagii hore waxbaa qarsoonaan jiray oo markii ay culimmada iyo dadka khawaasta ah ee iyagu accesska kutubta iyo caqiidada u leh markay ka hadlaan oo yidhahdaan waxaasay aaminsan yihiin, dadku mayan rumayn jir. Laakiin maanta adoo iska jooga waxaa kuu soo dhacaya clip yar ee haaday WhatsAppka kaga soo dhaco, aad arkaysid waxa nimankan ay qarinayaan amaba ay qarin jireen, inay marka maanta dadka u muuqato sidai saxaabatu rasuulillah sal slam u durayaan. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibka leh wey. Waxaan xusuustaa nimankan raafidada ah siday ula fog tahay cadaawada ay u qabaan Abubakar iyo Cumar. Waxaan xusuustaa iyadoo xaj ka mid xaj na soo maray, xajajkii adigu aan qiyaasaya markii bilowgii 90-aadka meelahaas oo kale, inagoo ardaya. Waxaan xusuustaa dabcan ardada waxaa laga dalbi jiray in ay la shaqeeyaan xamalaadkaas xajka ah, maadaama ardadu ay dadkii luqadda kula hadli karaan amaba qofka uu jaaliyadiisii marka u khidmayn karo. Ardaduna shaqay u ahayd, wa fii nafsi lwaqti ummaddana way u khidmaynayaan. Nin marka qolyihii meesha inala jooga ka mida baa laga shaqaalaysiiyey meel ay qolada shiicada ay leedahay. Dabcan wayna ka dhaqaala badnaayeen waxay bixinayaan kuwa kale. Meeshii baa la fariisiyey, xafiiskan aduu fariisaa la yidhi, xujaajta halkan ku qaabil. Ninka wuxuu arkay markii ay dadka ay sallaanta ama jaranjarada soo fuulayaan, kor markay sii aadayaan waxay ku gudbayaan iyagoo Abubakar iyo Cumar lacnadaya. Markay soo dhaadhacayaan Abubakar iyo Cumar baa la lacnadaya, dee ilaa marka dambe meeshii uu ka tegey. Waxaan maqalnay iyadoo Kacbada lagu jiro sanamay Qurayshin iyo jibtayhimaada ay daldalayaan inay tahay Abubakar iyo Cumar. Dabcan markii hore dabcan wax waa laysaga sheekeyn jiray, laakiin iyadoo lifena waa loo arki jiray. Maantana waaqica marka mushaahid ah. Taa marka haddaan dib ugu laaban, wuxuu leeyahay: wasibtay rasuulillaahi, ay waqul khayrin, waqul khayran dheh, waqul khayran fii sibtay rasuulillaahi, nabiga sal alla alay wasalam labada wiiloo Xasan iyo Xusein awowaha u yahana khayr ka sheeg. Wabni Khadiijatin, waabnaa'i Khadiijata, Khadiija awlaadeedana khayr ka sheeg. Wa abnaa'i Khadiijatana khayr ka sheeg. Wa Faatimatun, bilaabo marka Faatima, Faatimadii, wa Faatimatun, Faatima daatu naqaa'i, tii nadiifka u saaxiibka ahayd, iyo wa Caaishu, Caaisha umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodahayd, iyo wa khaalunaa, abtiganoo Mucaawiyatu ahaa. Qolyahaas tabaxbaxuu, ay tabaxbaxuu binaciimi aljanna, ay jannada naciimteeda ayay markaa iyaguna halkaabay markaa ay ku baraareen. Akrim bihi, ay bimucaawiyata, Mucaawiya marka ammaanoo dhan ku sheeg. Uma mnax, wax alla wixii khayrana usii daayo, bimacnaa haddii ay jirto isaga iska lew. وأنصاره والمهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا. وأنصاره, nabiga kuwii ansaartii ahaa ee u hiliyey, waa dadkii kusoo dhoweeyay Almadiina Munawara, iyo walmuhaajiruuna, kuwii ka hijrooday, diyaarahum, halkii ay deganaayeen deegaanadooda, binusratihim, bisababi nusratihim, hiilka ay u hiiliyeen sababtii, annabiya Muxamadan sala allahu caleyh wasalam ay u hiiliyeen baa zuxzixuu looga dheereeyey can kayati nnaari, naar gubitaankeeda. Qolyahana Ilaahi subxaana wa tacala naarta wax kale ugama badbaadin, maxaa yeelay rasuulka garabkiisa istaageen, waxay ku mutaysteen in ay jannada ay helaan, naarna ay ka badbaadaan. Waa nusradii nabiga sala allahu caleyh wasalam isku duuduube. Ilahina waa tanuu yiri: والسaabiquuna alawaluuna من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Marna wuxuu leeyahay: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ilahay markale uu tilmaamaya: يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Mar kale wuxuu leeyahay: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Qolyaha marka si gaara ay u ammaanan yihiin. Shalana dabcan waxaan ka soo hadnay dabaqaadka kala duwan ay saxaabadu ay ka koobnaayeen, inagoo fasirayna xadiidkii khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka nabiga halkaasuu ku istaagay mise uma aladiina yaluunahum baa ka dambeysay, iyadana waan soo tilmaan. ومن بعدهم فالتابعون لحسن مآخي وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا، ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح، ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح، أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. ومن بعدهم صحابة قداشود، فالتابعون تابعينتي أيا هذي، يعني جاء التابعون من بعد الصحابة ويكدم بينوي لحسن مآخ وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا. Marka faaflaxuudaas dambe ayay jumladan kor ku taal cilaynaysaa. Faaflaxuu way liibaaneen, lixusni ma'aakhin ay lixusni manhajin. Marka lixusni ma'aakhin ay lixusni ma'aakhid, meesha wax laga soo qaato ma'khadka luqada carabiga laba macaani kala duwan buu ku yimaadaa. Macna waxaa ka mid a qof markuu qof kale uu naqdinayo, wax ku haysto, uu leeyahay caleyk ma'khad, waxbaan kugu haystaa. Macnaha labaad ee kelmaddu faa'iideynaysa waa manhaj iyo maslak, qofka meeshuu maray. Haddaba nimankan taabiciinta ah maxay ku liibaaneen? Lixusni ma'aakhi. Marka ma'aakhi wuxuu u yidhi beytkaa jabaya deelqaafka laga ilaalina, ma'aakhid wey, daalkii baa halkaa marka waa la jaray, waa la fahmi karaa. Marka lixusni ma'aakhid oo ay lixusni manhaj wa maslak, manhajkooda wanaagiisa iyo marinka ay mareen wanaagiisa ayay qolyahaasi ku liibaaneen. Wa afcaalihim qowlan wa ficlan, iyo waliafcaalihim bay ku liibaaneen, falalkoodana way ku liibaaneen. Wa afcaalihim waliafcaalihimna way ku liibaaneen, qowlan hadday noqon lahayd ooraah, wa ficlan hadday noqon lahayd wax la sameeyo, taana way ku liibaaneen. Marka jumladda habka ugu dhow ay isu saari karti waa sidaa wey. Wamin bacdihim, iyaga gadaashoodana, fattaabicuuna ama fattaabicuuna taabiciinta, min bacdihim gadaashooday ahaadeen. Faaflaxuu waa ay liibaaneen, lixusni ma'aakhi ay lixusni ma'aakhid, manhaj wanaaggii bayna ku liibaaneen. Wa afcaalihim walixusni afcaalihim, afcaashooda wanaagoodana way ku liibaaneen, qowlan hadday ahaan lahayd oo ah oraah, iyo wa ficlan hadday ahaan wax la samaynayo. Wamalikun maalik iyo wathawriyu thawri, huma akhuuhum walaalkooda Abu Camrin Alawsaaciyu ahaana, daaka kaasu almusabixu waa kii tasbiixda badnaa. Ama wamaalikunna waa uu liibaana, wathawriyu waa uu liibaana, huma akhuuhum walaalkooda Abu Camrin Alawsaaciy daaka almusabixu, iyaduna tamaamulbeytki wey, waa la dhamaystiraya. Halkana dabcan waxaa la tilmaamayaa taabici marka la yidhaahdo qof kasta ee manhajkii saxaabada ku socday ayaa taabici la dhahaa. Iyagaa darajaad kale ah oo dabaqaadna kale leh, oo aan cilmu rijaalka nagu soo maray dabaqaadkooda kala duwan. Ilahayna wuxuu leey waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana ish inaka ra'uufu raxiim. Aayadan waa aayad iyadu radinaysa nimanka raafidada ah ee saxaabada wax ka sheegata, waana soo martay ama gaalaysiiya. Usuul ahli sunna waljamacana waa maxay? In dadka waxba aan laga sheegin hadday saxaaba yihiin. Maxaa ilahay wuxuu le walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Tan weli aayadan waxay kaloo idinoo faa'iideynaysaa qof kastoo khayrka kaaga horreeyay, hadday da ahaan lahayd, hadday dadaal ahaan lahayd. Dabcan qofka markuu gadaal ka yimaado badanaa wuxuu moodayaa wax cusub inuu isagu wato oo dadkii dhan uu kooda fiican yahay, hadday aqoon noqon lahayd, hadday fakar noqon lahayd, hadday waxqabad noqon lahayd. Qofka marka dabcan uu gadaal uu ka yimaado waa isla quman yahay, dadka kale dhan isagaa ka sita. Saa darteed waxaa laga yaabaa markiiba inuu ku mashquulo dadkii hore dhaliishooda, isagoo aanan sheegayn wanaagga ay qabteen. Waxay ahayd ninkan waxbuu qabtay, intii tamartiisa iyo taagtiisa la ekayd buu tallaabsaday, halkaa buu ku ekayay, adigu halkaa kasii wad. Haddii dhaliilu jirtana adigu halkii meeshii wixii jirana qari oo wax kale kusoo kordhi, hore u soco. Laakiin dadkii tegey in lagu mashquulo oo maantan iyagu un maantana la daba taagnaado, oo ah shuqulka maanta aan ku arkayna fi dadka saxwada u nisba sheegta ama saaxa dacwiya ku jiro, waa shuqul la-aan wey.
Ninkii adigii kaa horreeyay Ilahay dartii baa loo sijni u galay, Ilahay dartii baa loo cadaabay, intaha wantaqal lilkhuluud, juhdigiisana waa gutay, adigu taada la imow. Yani bimacnaa Ilahi subxana wa tacala kuma weydiinayo wuxuu ninkaa qabtay iyo wuxuu ka tegey. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabat walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Lama lagu cid ku weydiinaysa markaa mala. Adigana waxaa lagaa rabaa, waxaa jira cudur oo khilli ah oo qof kasta qalbigiisa uu gelayo, oo qofku wuxuu rabaa suu isaga isu muujiyo inuu qoladii hore markaa meel uu kala dhaco. Waliba waa aragteen marka advertisementiga la sameynayo, hadduu mobile cusub soo baxo ama iPad cusub soo baxo ama wuxuun, kii horaa lagu tusayaa khalalkiisa, isagoo la tuuray, isagoo la burburinaya, isagoo saana maaha. Dadku marka anagu si materially uma dhaqmi karno, waxaan ku jirnaa field spirituality leh oo ruuxaaniyaad leh. Waxaa lainooga baahanya marka inaan dhahno walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadkii naga horreeyey way naga hormaray, Rabbiyow, inagoon dhalan bay wax qaban jireen, inagoo aynaan joogin, inagoo juhala ah oo ma aragtay alifka una noo baxsanayn, waxa caqiidadan hadda aanu sheegayna ayna noo baxsanayn bay dadkanu shaqayn jireen. Dadka marka maxaa lainooga baahan yahay? In loo duceeyo leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala wixii ay waafaqeenna Ilah ajir ka sii, waxay ku gafeen Ilahu dembigooda dhaaf. Laakiin qofku inuu maanta dhan uu noqdo tuqsi meesha boogta ah keliya mooyaane aanu dul istaagin, wixii wanaaga iyo maxaasin ay qabteen uu ka mashquulo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ayaan darrada inagu soo ziyaaday ka mid tahay. Saa darteed waxaa layna barayaa caqiidada quruxda badan. Yaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa nimankan alaima, aimadii baa laga hadlayaa, aimada oo isugu jira alimaam Maalik isagu dhintay 179. Waxaa la tilmaamaya Alawsaaci, waxaa la tilmaamaya Athawri iyo Awsaaci. Wuxuu kaloo tilmaamay haddana alimaam Shaafici, wuxuu tilmaamay kale Imaam Axmed bin Xambal. Waxaa isweydiin alimaam Abu Xaniifa meesha kuma jiro oo laguma sheegin, isagoo aqdama alaima ah oo 150kii meelaha dhintay. Wax kale maa maxaa Abu Imaam Xaniifa waxaa la isku khilaafay, ma yani ma wuxuu ahaa taabiciintii, qaar ba taabiciintu ahaa, maxaa saxaabadu haleelay, mase wuxuu ahaa atbaac taabiciin? Yani macnaha haddana waxaan ka hadlaynaa atbaac taabiciin. Marka Abu Xaniifa ma wuxuu ku jiray taabiciintii mise wuxuu atbaac taabiciin? Ma dadkii saxaabada haleelayba mise dadkii taabiciinta la soo kowsada oo haleelay? Dabcan sida marka saxiixa ah ay tilmaamaan, sida saxiixa ay tilmaamaan culamada ayaa waxay tahay inuu atbaacu taabiciin uu ahaa oo uu ka tirsanaa qarnigii saddexaad oo min alquruun almufadala, oo aimadan waaweynna wuu ku jiray, laakiin inuusan taabici ahayn oo atbaac taabiciin inuu yahay waa sababta keentay. Waxaa kaloo laga yaabaa maadaama wuxuuna ay tix yihiin oo gabay la tirinayo oo ay ka tahay un keliya qofka marka gabayga tirinaya isagoo ilaalinaya tixdii iyo samaysankeeda, isagoo ilaalinaya inuu iska ilaaliyo alfaada qaarkood si aysan meel kale ula dhicin, iyadan marka waa suurtagal. Laakiin maxaa loo sheegay haddii la yidhaahdana ma taabici buu ahaa mise taabici buu ahaa? Khilaafkaa baa jira oo saxiixun uu yahay inuu taabicu taabici ahaa. Marka waxaan leenahay waa Malikun Malik iyo wathawriyu Thawri, uma akhuuhum walaalkood Abu Camr Alawsaaciyu ahaa, daaka kaasu almusabixu. Ama waa Malik marka wamin bacdihim fattaabicuuna lixusni wamin bacdihim Malikun baa ahaaday, jumladda markaasaa ka dhig. Ama wamalikun mubtada ka dhigo iyo wathawriyu uma akhuuhum Abu Camr Alawsaaciy min bacdihim iyaga gadaashood, daaka kaas almusabixu waa tamaam lbeyt. Iyaga dhan way tasbiixsan jireen, laakiin tamaam lbeyt wey. Wamin bacdihim iyaga gadaashooda fashaaficiyu ayaa ahaaday iyo Axmedu Axmed bin Xambal baa ahaaday, imaama hudan, laba imaam oo hanuunka lagaga daydo, ama imaama hudan hanuun labadiisa imaam bay ahaayeen. Halkaa jumladu ku dhammaatay. Marka tamaamulbeyt marka man yatbac ilxaqa, xaqa qofkii raaca, yansax wuu naseexaynaya. Ulaa'ika kuwaas laga soo hadla qowmun wey qad cafa Allahu canhum, Ilahay uu cafiyey. Fa axbibhum adiga jeclow, waa salafkii, fa innaka adigu tafrax waad farxaysaa bimaxabatihim, maxaa dad waxay ahayn Ilahi subxana wa tacala u dhowow. Halkaa marka waxaa la tilmaamay intooda waa iska tamaam albeyt, laakiin albeyt alqasiid baa wuxuu yahay in layna yidhahdo saxaabada amaan hay naga heleen, taabiciintan amaan hay naga heleen, saxaabada isugu jira muhaajiriin Ansaar oo kow ay ka yihiin alkhulafaa alarbaca, oo kow ay ka yihiin alcashara almubashariin biljanna, oo ay kow ka yihiin nimankii Badar joogay iyo nimankii goobaha kala duwan nabiga sal ly slam garabkiisii ahaa, hiilkiisii ahaa, intaasoo dhan hay naga badbaadeen ayaa risaalada.
Uu sheekha gudbiyey ay tahay. Dabcan ma raacin kara, maxaa yeele waxaa ku xiga qeybtii qadarka ahayd oo iyada sharax dheer u baahan. Wa ilaa hunaa billahi towfiiq.